Jahawareer culus ayaa ka taagan tegista Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee magaalada Kismaayo ee xarun ku meel gaaruha maamulka Jubbaland. Axmed Madoobe oo hor istaagay ciidamadii ilaalada madaxtooyada Soomaaliya oo qorshe u ahaa inay ka degaan magaalada Kismaayo. Haddaba maxay tahay sababta Axmed Madoobe uga soo horjeestay islamarkaana u diiday in halkaasi ay gaaraan ciidamada Danab oo gebi ahaanba la wareegay garoonka diyaaradaha magaalada Kismaayo? Maxay tahay sababta halkaasi kula wareegeen? Buuq fara badan oo ka taagan magaalada Kismaayo. Axmed Madoobe oo gebi ahaanba iska diiday ilaa iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka tanaasulo oona bulshada Soomaaliya u caddeeyo qodobada qaarkood inuusan ka tegi karin askari amba shakhs taageersan uu tegi karin magaalada Kismaayo. Wararka ugu dambeeyey, macluumaadka soo baxay iyo qorshaha cusub ee socda Axmed Madoobe maleegayo Xasan Sheekh Maxamuud dhankiisa ee barnaamij wareedkan kugu soo gudbi doona haddii ay booni qadaro. Sidoo kale waxaad kaloo daawan doontaan qaar kamid a xildhibaanada golaha shacabka baarlamaanka dalka oo si adag kaga hor yimid Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu gaaro magaalada Kismaayo. Maxay tahay sababta eedda u jeediyeen iyo xogo iyo macluumaadkii soo bandhigeen ayaa sidoo kale kuusoo gudbi doonaa. Wararka ugu dambeeya guud ahaan ku gidaama socdaalka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee Kismaayo jahawareer ka taagan ayaan halkan kugu soo gudbi doonaa. Balse marka hore intayna muuqaalkeena gudagelin, waxaan ka codsanayna dhammaantiin inaad muuqaalka daawanaysa laagta inoo saartaan, way laagtoo dhiirigeliya dhaqaajaha muuqaalada inay meel dheer gaari naga caawinaysaa. Sidoo kalena usii shargaraysa saaxiibiina. Hadday tahay markuu waraysa halkan soo booqatana, fadlan kamid naqa saaxiibada nagu soo bir. Haddii aad hore noola joogtana, maasta muuqaalka meele noo gaarsiy, aragtida qaybta hoose faallada inooga reeb. Maxay ka dhigan tahay, maxayse ka micno tahay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu gaaro magaalada Kismaayo? Adigasa mar uuma ku fikiraysay khilaafka dowladda dhexe Jubbaland heerka uu gaarsiisnaa inaad aragto amba la arko Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Axmed Madoobe meel wada fadhiya, wada hadlaya, wada sheekaysana, wada qoslaya? Maxayse tahay fariinta u diraysa guud ahaan Jubbaland iyo sidoo kale dowladda dhexe? Qaybta hoose ee faalada inoogu reeba. Magaalada Kismaayo, xarunka meelgaro maamulka Jubbaland, waxaa ka taagan arrin xoogan taasoo la xiita socdaalka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku tegi lahaa magaalada Kismaayo. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa qorsho yahay inuu halkaasi u gaaro maalinimada Jimcaha ah ee 3da bisha markaas ku aseysan, waxaana halkaasi uu kula kulmi doonaa madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe. Ciidamo hordhac u ah wafdiga madaxweynaha ayaa saacadihii lasoo dhaafay laga daabulay garoonka diyaarada Cadda magaalada Muqdisho. Ilaa iyo laba diyaaradood ayaa lagu daadguriyey, waxaana laga dejiyey magaalada Kismaayo ee xarunka meelgaar maamulka Jubbaland, si gaara garoonka diyaarada magaaladaasi isay Maxamed Cabdulle Xasan. Ciidamadan ayaa waxay u badan yihiin kuwa ilaalada madaxtooyada Soomaaliya, si gaar ah kuwa u qaabilsan sugidda amniga madaxweynaha. Sidoo kale waxaa qeyb ka ah ciidamo ka tirsan howlgalka Midowga Africa AUSSOM loo yaqaano. Laba diyaaradood ayaa ka qaaday Muqdisho, halkaana ka dejisay. Ciidamadan ayaa kaalin weyn ka qaadan doona sugidda amniga guud ee magaalada Kismaayo, si gaara goobaha loo asteeyey markaasi inuu dego Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inta uu ku sugay magaalada Kismaayo. Sidoo kale halkaasi waxaa gaari doona maalimada berita madaxweynaha maamulkaasi Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo iminkan ku sugan magaalada Nairobi, waa xarunta dalkaasi Kenya. Sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa isna waxaa la filayaa si qorshu yahay, haddii aynan wax isbedelin, maalinimada Jimcaha, waa hal maalin uu kadib markuu Axmed Madoobe halkaasi uu gaaro, inuusna Kismaayo uu ka dego. Sidoo kale iminka garoonka diyaaradaha ee magaalada Kismaayo si Maxamed Cabdulle Xasan waxaa ka taagan qallaaso taasoo dhexaysa ciidamada Jubbaland iyo sidoo kale kuwa xoogga, si gaara kuwa Danab. Wararka halkaasi naga soo gaarayaana warinaya in ciidamada Danab ay si buuxda ula wareegeen gacankooyinta garoonka diyaaradaha ee magaalada Kismaayo si looga baaqsado dhibaato halkaas ka dhacda, maadaama ay gaareen ciidamo ka tirsan kuwa ilaalada madaxtooyada Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa howlgalka Midowga Africa AUSSOM, kuwaasoo guud ahaan lagu wareeji doono sugidda amniga magaalada Kismaayo, xarunka meelgaara maamulka Jubbaland. Qorshe halkaasi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud tagaya waxay tahay in markaasi la dhameeyo, meeshana laga saaro khilaafkii soo jiitamayay ku dhawaad sanadka ee soo bilowday markii Axmed Madoobe oo uu shirki golaha tashi qaran uu ka baxo, waa bishii November ee sanadkiina dhaafay 2024, iyo doorashadii uu markaas isaga dib loogu doortay ee 25-kii ilaa iyo 27-kii November 2024 ka qabsoontay magaalada Kismaayo, taas oo dowladda Soomaaliya waxba kama jiraan ku tilmaantay, ilaa ugu dambe ay gaartay in Axmed Madoobe waaran soo qabashaa loo jaro, halka Axmed Madoobe dhigiisana waaranka loo soo qabasho u jaray madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Laakiin muddooyinkii lasoo dhaafay dadaalo la waday si waa xal looga helo khilaafka dowladda dhexe Jubbaland oo saameyn weyn ku yeeshay isku socodka labada dhinac ayaa waxay u muuqataa markan inuu gebagabo maray, laakiin.
Dhinacyada waxay wataan shuruudo kala duwan. Villa Soomaaliya dhowr shuruud ay wataa oo ah inuu fuliyo Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe. Waxaana ugu weyn gebi ahaanba Axmed Madoobe inuu ka tanaasulo, waxba kama jiraan ku tilmaamo doorashada uu dib isugu doortay ee Nofembar dabeeqadii 2024 qabsoontay, iyo in uu ogolaado in guudeen xuduudaha Soomaaliya la geeyey ciidamada qaranka qaybahooda kala duwan ee dowladda Soomaaliya markaas u qorshaysay. Laakiin Axmed Madoobe ayaa weli ka biidiidaya. Sidoo kale Axmed Madoobe ayaa badi wuxuu aqbalay qodobadii kasoo baxay dhanka Villa Soomaaliya, marka laga reebo gebi ahaan in meesha laga saaro doorashadiisa, islamarkaan uu yahay madaxweyne muddaxelada markaas ku jooga sidoo qorshuu yahay, oo markaas xogaha ka imaanaya magaalada Kismaayo amba u dhow Axmed Madoobe markaasi tilmaamaya ee la xiriira aqbalaada shuruudaha iyo qodobada ka soo baxay dhanka Villa Soomaaliya. Lama oga haddii Axmed Madoobe ka tanaasuli doono doorashadiisa iyo haddii kaleba, inkastoo wararku ay tilmaamaya inuu ku adkaysan doono. Tan ayaana keeni karta in gebi ahaanba fashil uu kusoo dhammaado wadahadalka loo madarasay inuu Kismaayo ka dhaca ee Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynaha Jamhuuriyadda ah iyo Axmed Madoobe madaxweyne maamulka Jubbaland markaas u dhex maro. Sidoo kale waxaa iyadana halkaasi jirta in dhaqdhaqaaqyo kala duwan halkaasi ay ka wadaan ciidamada halkaasi dhowaan gaarayso oo kale kuwa daraawiisha maamulka Jubbaland. Wixii kasoo kordha sawirro kale barnaamijyada dambe idin kusoo gudi doonaa haddii weyne qadar socdaalka madaxweynaha iyo guud ahaan waxa iska bedela wadahadalo u dhexeeya dowladda dhexe iyo maamulka Jubbaland, iyadoo maalinimadii Isniinta baarlamaanka fadhiga uu furayay madaxweynuhu uu ku sheegay in diyaar u yahay in la hadlo cid walba tabasho qabta, si gaara Jubbaland iyo Puntland iyo socda qaday Kismaayo iyo Garow markaasi inuu ay doono Kismaayo, iyana maalinimada Jimco uu ku wajahay madaxweynuhu haddiisan wax isbedelin oo isfahanwaa markaasi uu soo kala dhexgelin Axmed Madoobe iyo sidoo kale madaxweynaha Soomaaliya. Dhanka kale, qaar ka tirsan xildhibaanada golaha shacabka baarlamaanka dalka ayaa maanta waxaa laga weydiiyey socdaalka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku tagay magaalada Kismaayo, iyagoona eedeyn dusha kaga tuura madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxayna xildhibaanadu ka soo jeeda dhanka maamulkaasi sheegay in marnaba aysan ogolaan doonin in Kismaayo uu tago madaxweynuhu ilaa maayo uu ka laabto warqadihii isdaba yiile ee sharci darrada ahaa ee uu soo saaray ee la xidhiidha in waaran soo qabashaa loo jiro Axmed Madoobe iyo in markaasi doorashadii Jubbaland laga qabtay Axmed Madoobe kusoo baxay waxba kama jiraan uu warqadihii sheegayay, laakiin uu ogolaado in Axmed Madoobe uu yahay madaxweyne muddaxileed ku joogo, waarankan markaas dib looga laabto. Haddaba waxaa raba barnaamijkan aan kusoo gabagabayno qaar kamid a xildhibaanada kasoo jeeda maamulka Jubbaland, si gaara Kismaayo doorasho ay tahay, ee markaas maanta la hadlay warbaahinta, waxna laga weydiiyey socdaalka madaxweynaha iyo wadahadalka Axmed Madoobe iyo sidoo kale madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Muuqaalka laagsaaro sii sheergare, halkaana kusoo biir. Daawasho wanaagsan.
Waa mahadsan tahay. Kolley saad idinkaa saxaafado kolley waad la wada socotaan maqaalo annagu saad u maqasheen baan u maqalnay madaxweynuhu inuu ku wajahan yahay magaalada Kismaayo ee caasimadda kumeel gaarka ee Jubbaland. Tegitaankiisa dee kolley meeshan dhibaato weyn baa ka dhacday. Marka sanad hadda muddo sanad waxaan u malaynaya 25-kii November by last year dhibkii lagu bilaabay Jubbaland ilaa iyo haddana dhibkii wuu jiraa. Dhibaatooyin badan baa lasoo maray oo ay ka mid tahay xasuuqii Raaskambooni loo geystay, kii hadda Beled Xaawo loo geystay, ayada oo laga xiray ciriya dhulba laga xiray. Marka dhibaatooyinku runtii way badnaayeen. Hase ahaatee si kastaba waaran baa la isu jaray oo uu jaray madaxweynuhu. Marka madaxweynuhu waxaad moodaa inuu iska awood takrifalah uu ku sameeyey. Haddana hadduu wixii garowsaday bacda tacab washida intaasoo dhibaato oo la soo gaadhay oo reer Jubbaland soo gaaray inuu hal mar iska dhaho, aniga aase xildhibaan ahaan runtii raalli kama ahayn. Waxay ahayd waddooyin ka wanaagsan oo la qaadi karay baa jira oo ay ka mid tahay marka hore horta waarantii wixii in laga noqdo, kadib xasuuqii iyo dhibaatadii iyo wixii dadkii loo geystay, kuwii la laayena magdhow laga bixiyo, kuwii kalena raaligelin la siiyo, shacabka reer Jubbalandna loo maarata shacabka Jubbalandna raaligelin laga bixiyo, raaligelin laga bixiyo. Inuu tago dee asagaa mas-uulka dalka tago, dee asagaa mas-uulka dalka ugu sarreeye ah oo dalka iyo dadka iyo diintaba u dhaartay, iyadoo u wada dhaaranay haddana dee asagu ninkii aan dooranay buu ahaa oo 214 cod ku helay. Marka inuu asagoo intaasoo dhan ka soo laabto uu tago ayay ahayd, inuu waan iska tegi asyadoo waxyaabahaas boogooyinkaas yaalla asaga oo aan ka noqonin inuu dhaho waan iska tegi, xoogaa waxaad moodaa inaysan.
Madaxweynuhu la qabanqaabiyo hadda inuu Kismaayo u socdo oo ay Axmed iyo isaga wada hadlaan, waddada xaggee loo maray?
Wallaahi horta waxaan aaminsanahay Soomaalidu sideedaba hadalka way wada xidhiidhaa, wayna wada innagun baa u malaynayna dadkeena bannaanka jooga ee siyaasiyiintu siyaabo badan bay ku wada hadli karaan.
Marka waxaan aaminsanahay xiriir wuu jiray oo mar kasta wadahadal wuu jiray, laakiin hadda wakhtigeedii momentigeedii unbuu soo gaaray baan is dhihi lahaa. Marka waa wax la sugaayey, waa wax la sugaayey wey finally inay iska iman doonto.
Saddexaad oon Soomaali ahayn ayaa ka shaqeeyay.
Anu ma ogi taas, anu ma ogi, maxaa yeelay Axmed iyo Madaxweyne Xasan Sheekh waa laba nin oo saaxiib ah, waa laba nin oo soo wada shaqeeyey, waa nin runtii aqoon fiican isu leh. Waxaan qabaa weligoodba xiriirkooda inuusan go'in baa suurtagal ah, laakiin dee siyaasadda aragti duwanaanshaha siyaasadeed way iska jiraysaa, waana wax iska maaragtay dabiici jira wa. Marka ani ma qabo wax bannaan ka yimid inuu ku lug leeyahay, anu ma aaminsani, mana aamini doono.
Waaya xildhibaan, khilaafkii dhibaatada.
Ku socoli.
Mudane xildhibaan, ayadoo aan ognahay in Axmed Madoobe warqad waaran soo qabasho ah loo jaray, sidoo kalena waa doorashadiisii la aqoonsan diiday, hadda wadahadalkaas arrimahaas sidoo xal ugu noqon karaa?
Horta waarantiga kolley waxyaabahan wax oo awalba markii horebana sharci ma ahayn oo waad la socotaan. Guddoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir inay Jubbaland ay dhahdo waa u jiray, wax micno ay samaynaysaa oo awalba sharci ma ahayn. Haddii taa jirto, tu kale asagana loo jaray, laakiin madaxweynuhu boogo badan baa meesha yaallay, dad baa la xasuuqay, dad baa la dhibaateeyey. Marka inuu intuu tago oo maaragtay wixii boogihii hore asagoon dhayin inuu iska tago, xoogaha waxaa waaye waa uun waxyaabaha institutionada lagu tumanaya ka mid tahay. Janaallo kale oo ka wanaagsan oo ka qurux badan oo dadka Soomaaliya, asagaa mas-uulka ah, asaga madaxweynihiin, waa dowlad xubin ka ah dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamuladan, si ka wanaagsan buu samayn karay madaxweynuhu, buu samayn karay madaxweynuhu. Haddana haddii uu garaw kolley kama hor dhacayo wuxuu halkaa la tegi doono madaxweynaha. Saad u maqasheen baan u maqalay inuu ciidan tagay, idinka maaragtay ii sheegayay. Marka waxaan aaminsanahay kolley kama hor dhacayo, waynu ogaan doonaa inuu shacabkiisa inuu soo jiitana asaga oo magdhowgeedii iyo dhibaatadii gaadhay uu xalka la yimaadana asagaa laga rabaa.
Waaya xildhibaane, iyadoo oo maamulka Jubbaland ma aqoonsan ay dowladda federaalka tiri, haddana in la yidhaahdo maamulkiiaan raadinaynaa, maxay ka dhigan?
Maday fiiri, horta aqoonsi Jubbaland ugama baahno. Maamul goboleedyada waad ogtiin, waa dastuuri weeye. Maamulka ayagaa dadku madaxweynahooda iyo maamulkooda ayagaa dooranaya. Macnaha ma aha horta taas waxa sharci laga rabo ama sharci looga baahan yahay ma ahayn.
Shirka dowlad goboleed laguma aqoonsano.
Shirkada ayaga maylag fiiri, idinku waad ogtihiin madaxweynuhu iska joog, sharci la'aan iska jooga ayuu maamulada uu ku dhiirigelinayay isagoo danihiisa ka arkaya. Marka taa sax ma noqonayso.